Marka aan Cabdirasaaq Khaliif marka aan ka soo qaado, wuxuu madax ka ahaa maamulka iminka dad ay ku dhaldhaleecaynayaan ay leeyihiin wuu ka socdaa, wuu ku socdaa ay leeyihiin. Marka aan tusaale yar ka soo qaado, markuu maamulkaa joogay waxaa ka keenay damiirkiisa, cidina kama soo khasbin, cidina naga bax ma odhan, cidina Dhulbahantana uma yeedhin. Damiirkiisa iyo waxgaradnimadiisa sidaasuu ahaa. Intaa niman hadduu Yagoori dhiisay ka yahay uga yimaadeen inuu maanta canjarafeeyo oo uu yidhaahdo ina Khaliif baa Somaliland inagu wada, marna ay yidhaahdaan Puntland buu inagu wadaa, ma aha wax la-eg maaha. Dee Puntland adeer dalkayba kula xoraysay, Puntland adeer dalkayba kula leedahay. Waxaan halkan maanta aan wariyaha ugu yeedhay waxoogaa inaan ka hadlo. Awalan waa inaan taageero nimanka aqoon-yahaniinta ah ee xalay shirka shirayay uu fadhiga wada lahaa, inaan kulligood guud ahaan taageero. Intuba waxaan qabaa ciddii lagala dhex baxo ee loo xil saaro iyo hoggaanka golaha wasiirada hadday tahay iyo hadday tahay hoggaanka iyo hoggaan ku-xigeenka, in iyagu ay dalka anfacayaan, maamulkaa la dhisay inay anfacayaan. Waxa aanu taageerayo cid aanu ballan gaara leenahay ma jirto, cid aanu si cid walba aqoonta nin weyn baanahay, cid walba aqoonta aan ka haysto iyo cid walba sida ay iigu qiimaysan tahay ayaan uga hadlayaa. Marka ugu horeysa, marka xigta waxaan la talinayaa oo aan tala waayeel siinayaa xildhibaanada maanta mindida daabka haya ee xaajadu maanta gacanta iyaga ugu jirto, kuwaana talaan siinaya. Iyagana waxaan ku taageerayaa dalka iyo dadka inay anfici karaan baanu arkaa. Waayo hadday Cabdirasaaq Khaliif tahay waa la yaqaanaa, wuu u shiraban yahay ummaddan. Hadday tahay laba Jamaal, ina Xaaji Cali Cilmi Iidle iyo Jamaal Maxamed Xasan, hadday tahay ragga dhallinyarada ah ee kale, ina Maxamuud Yuusuf Gure hadday tahay, hadday ina Dhagacadde tahay, intaaba markaan ka soo qaato iyo saaxiibadood markaan intaa ka soo qaato, rag wax ku oola oo aan iyaga aanay u socon hangari baaware, u socda inay dalka iyo dadka wax ka dhigaan inay ay u socdaan. Tusaale ahaan marka aan Cabdirasaaq Khaliif marka aan ka soo qaado, wuxuu madax ka ahaa maamulka iminka dad ay ku dhaldhaleecaynayaan ay leeyihiin wuu ka socdaa, wuu ku socdaa ay leeyihiin. Marka aan tusaale yar ka soo qaado, markuu maamulkaa joogay waxaa ka keenay damiirkiisa, cidina kama soo khasbin, cidina naga bax ma odhan, cidina Dhulbahantana uma yeedhin. Damiirkiisa iyo waxgaradnimadiisaa ka keentay markii dadkiisii uu arkay xaaladiisu meeshay marayso. Dhaqaale ahaanna saddex miisaaniyadood buu saxiixi jiray: miisaaniyadda baarlamaanka iyo miisaaniyadda xusbigii uu ka tirsanaa iyo miisaaniyadda 2% la odhan jiray oo gobollada bariga la siiyo. Saddexdaa miisaaniyadood buu saxiixi jiray. Wuxuu qaabili jiray hay-ado caalamiya buu qaabili jiray oo mashaariic wataa buu had iyo goor qaabili jiray. Sidaasuu ahaa. Intaa Nimaan hadduu Yagoori dhiisay ka yahay uga yimaadeen inuu maanta canjarafeeyo oo uu yidhaahdo ina Khaliif baa Somaliland inagu wada, marna ay yidhaahdaan Puntland buu inagu wadaa, ma aha wax la-eg maaha. Dee Puntland adeer dalkayba kula xoraysay, Puntland adeer dalkayba kula leedahay, Puntland dalkaaba inaga dhexeeya. Puntland wax allaale waxaynu ku kala maaragtay marka laga yimaado canaasiirta uu Xasan dhaqdhaqaajiyey, marka laga yimaado Puntland dee iyada cidna laguma cambaarayn karo. Aqoon maaragtay aqoon darrida dadka aqoon darridu hayso ee barabagandaha iska raacay marka laga yimaado, Puntland adeer cidna waxba loo weydiin maayo. Waa maamulkeennii, waa maamulkii dadka la midka ahaa. Kan la dhistayna way intaasoo jeer bay ka hadleen, madaxdu ka hadleen. Kan dhisanna intaasoo jeer bay taageereen, weligood bay taageerayeen nimankaa. Annaga oo horeyna u taageeray qoladaa isbedel doonka, annagoo horey u taageeray, maantana taageeradii ayaan ugu celinayaa. Taasi waa taa. Baarlamaankaa yimi. Baarlamaankow, waxaa la yidhi talo waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. Waxba dal ha badbaadinina, waxba ha badbaadinina, maamul ha badbaadinina, waxba cid kale ha u danaynina, naftiinna u daneeya, naftiinna. In maalin walba gabadh yar sida fidhboolka idinku ciyaarto iyo inaad baarlamaan noqotaan bay idiin taagan tahay. Inaad baarlamaan noqotaan oo naftiinna baarlamaan noqotaan oo baarlamaan madax bannaan oo hoggaan la shaqeeya ictiraama iyo madaxweyne ictiraama la shaqeeya inaad noqotaan iyo inaad noqotaan baarlamaan marbaa inan yar farta ugu yeedho, labadaasay maanta idiin taagan tahay. Idinku isbadbaadiya. Waa taas. Baarlamaanka intaasaan ku dhaafaya, halkaa u dhaafi maayo. Ta kale waxaan maaragtay ka hadlayaa, mar haddii aan ahay oday yimi miidiya yimina, waxaan maaragtay xoogaa jiscimayaa xagga nabadgelyadaan ka hadlayaa. Xagga nabadgelyada, dhacdooyinkan gudaha ka dhacay magaalada Buuhoodle ka dhacay ee qaybna la dhammeeyey, qaybna odayaal baa ku jira. Kuwa odayaasha Ilaahay ha u sikhiro, sidii ugu wanaagsan Ilaahay ha uga maaragtay ha uga midho dhaliyo, si calool fayow oo maaragtay ummadani aanay isugu maaragtay waxba isugu jirin Ilaahay maaragtay xaajadaa ha u dhammeeya baan leeyahay. Waxaa la yidhi qoladan aynu jaarka nahayna gacanta gaadhay iyagana waan ka tacsiyeynayaa. Sababta aan uga tacsiyeynayaa waxaa weeye, maanta layskuma qamaansanaa, dadkuna wuu wada daaqayey oo xoolihii oo dantaa ugu jirta inay wada daaqaan, xoolahay kala soocanayeen. Waa maaragtay meeshan wada hadal iyo nabadgelyo uunbaa ka maqnayde, wax isxakameeya. Arrintaasi maaragtay arrin khalad ah bay ahayd, arrin habboon ma ahayn. Culimmada reer Buuhoodlana way ka hadli jireen awal nabadgelyada markii jalas waliba markay masaajidada ka hadlaan, jalas walba oo aan dagaal ka qaybgelinin aflagaadeeyey bay ka gaabsadeen. Iyagana waxaan leeyahay ha ka gaabinine cidna xaqa loogama haybaystan, ha ka gaabinine nabadgelyada ka hadla. Waxaan in yar taabanayaa qolada meeqaamka Buuhoodle ku soo duushay ee doonaya inay Buuhoodle iyo degmooyinkii dhowr iyo siddeetankii la magacaabay inay isku miiqaam ka dhigaan, ee cid ka hadasha iyo cid garan karta arrintaa midna maaragtay aan helin. Iyagana adeer weligeed la mid noqon mayso degmooyinkaad doonaysaan inay la mid noqoto, weligeed la mid noqon mayso. Wuxuu yidhi haddii daayindiifta kuu qoray maanigaa dawo sida il durugsanee buu yidhi. Haddii Ilaahay busaaradda iyo cidlada iyo dadyarida iyo intaba aad idinku maaragtay degmooyinkiinu ay qabaan, adeertani waxay la tartamaysay Gobollada bay la tartamaysay oo la miisaaniyad ahayd. Markay maamul heshay, Firdhiyana waxbana ma yeeli karo, xuduuddeedana waxba kama goyn karo. Xuduud bay leedahay, xuduudda ay leedahayna waa la yaqaanaa. Dowlad dhexe oo digreeto soo saarta baa xuduuddeeda wax ka goyn kara. Markay degmada ahayd Buuhoodle waxay xukumi jirtay ilaa Tukub, ilaa meesha la yidhaahdo Kiridh, ilaa wixii Xidhxidh ka sokeeya, ilaa Oog bay xukumi jirtay. Intaa ay xukumi jirtay degmanimadeedii, markii degmada Caynabo dowladda Soomaaliya ay magacowday, waxaa ka go'ay wixii ka go'ay waa la garanayaa. Dhulka Dhulbahanta dego waxaa ka go'day meesha la yidhaahdo Yeylaa ka go'day inta Dhulbahanta dego. Inta kale ee ka go'day Dhulbahanta ma dego. Maaragtay, waxba laysuma sheeganayn.